Tani waa qayb ka mid ah waddada Maka Al-Mukarama. Waxaa burbur u geystay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Ku dhowaad muddo 3 maalin ahna ma aysan helin wax dayactir ah, walow waddooyinka qaar ee uu roobkaasi burburka u geystay la carra buuxiyey oo aan la saarin laami sax ah. Halkan oo ah isgoyska Soobe ayaa ah meel muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka intaba. Bajaajleyda halkan ayaynu weydiinay oon la dhex qaadnay mikrofoonka dhibaatooyinka ay kala kulmeen burburka laamiyada iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka codsanayaan dowladda.
Horta maasha Allah, gaadiidka aad u shaqeynayeen saake, laakiin waxaan maanta meesha aan ka hadlayno xataa burburka laamiga ku imaaday oo maadaama oo nimcada Ilaahay, insha Allah, nimcada Ilaahay noo keenay roobka noo daayay awgiisana oo laamiga ku burburay. Laakiin waxaas oo dhan waxaa sabab dhismaha oo qaabdar loo dhisay iyo yacni mashruuca loo qaatay ee bulshada shacabka Soomaaliyeed, khaasatan gaadiidleyda sida bajaajyada. Anaga camal lacagaa nalaga qaatay, canshuurta dhiibno $15 oo bishii ah, iyo qaabka dhismaha loo dhisay iyo anagana qaabka wax nalaga dhaadhiciyay inaysan ahayn wax isku mid ah. Marka anaga mar walba waxaa waaye waxaan nahay dad la amraa nahay, wax waa nala qaadaa, waana dhiibnaa canshuurta. Saasay taana laamigiina saan u helaa mar walba. Meel walba aragto biyaha, meel biyo fadhiyo, meel way jabsan tahay, meel taraafigaa taagan, meel waxaa minishiibiyaa taagan. Markasta hadda waa maanta hadda u wareysay minishiibiyaa soo qabsatay, canshuur laguma lahayn, waa kasoo tegey, ma fahan? Marka waxaan dhihi lahaa dowladda waxa u baaqi lahay inay laamiga si fiican noo dhisaan, si anaga amarkooda u qaadanay, anagana amarkeena noo dhacaan. Walaahi mar walbaa la carbuuxi jiray, weligeeda la carbuuxi jiray, hadda ugu horeyso. Laakiin mar walba waxaa jeclaan lahaa sida oo daacad iyo oo nidaamka saxda inay laamiga noogu dhisaan, si anagana sharciga u qaadano, si canshuurtii wixii naga qaaday si aan u aragno muuqaalkii wixii anaga oo aan soo rafaanay in nala xaqiijiyo.
Wada ka ah mooto bajaaj ku shaqeeya magaaladan ilaa maqaadana laamiyaashu waa burbursan yihiin. Cashuur naguma baaqato, hal maalin oo saa'ida kuma darsan karno. Laamigaana loo taagan yahay, waddooyinkii aan ku shaqaynaynina waa kuwaasa, waa dumeen. Marka waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa u sheegi lahay cashuurta in la bixiyo si waddooyinkana loo ku dhiso. Hadda annaga cashuurna waana laka qaataa, waddooyinna ma dhisno. Dowladdan ayadana waxaan ku haysanaa laamiyaasha naga dhisto, dadaa ku dhammaaday. Dhibaatada dhanna waxaa keenaa nimanka laamiyaasha qufa oo laamiyaasha jara aa dhibaato dhan noo keenay. Marka waxaan rabnaa laamiyaasha in laka habeeyo, naloo dhiso. Cashuuraa bixinaa, dhaqaalana laka qaataa, hal maalin kuma darsan karno. Hal maalin 21-da bisha iga dhace, 22-da ma gaari karo. Jidkaa lagu taagan yahay, kuliitigaa laga qaadana, xoolaha dowladda ma bixisaa lagu leeyahay. Ayadana waxaa la rabaa in qoorta laga soo qabto dowladda la yidhaha xaqaa idigu lehayna aawo inaan dhihi karnaa rabnaa. Hadda maamulka gobolka Banaadir waddooyinka waa kuwaana waa burbursan yihiin, cashuurtii waddooyinka u taagan yihiin. Annaga waxaan dhihi lahayna saan waa ku dhib qabnaa, ar madaalad mar kalaana loo ciyo, madaalatoo kalena madaalana loo ku yeero. Maya, laamiga annaga laamiga burburka laamiyaasha bisaa dhib ka qabnaa muugiye. Nabadgelyo saaf waaye, nabadgelyaa ku marnaa waddooyinka, dhibaato kale ma jirto. Laakiin waxaan dhibaato ku qabnaa waddooyinkii oo naga burbursan iyo ilaahay iyo cadaalad darro. Ma hadda carraa lagu waa moora duugnimo, ma wax la dhisma jiraan. Moora duugu hadda meeshaan dadaa ku laday, godadaa ka qodnaay, carra caadi oo wasaqdii oo soo bida aa lagu buuxiye le maahane laami la dhiso la habey meeshaan ma yaallo. Marka waxaan dhihi lahay laamiyaashan guddoomiyaha gobolka naga habeeyo, hadduuna habey karna gacanta ka taaga baashaan, dadkii hore waxaa jira xilka ugu yeero.
Laamigan dhib weynaan ku qabnaa, Ilaah kuma darnaada. Waddooyinka dhan waa jaban yihiin, wixii oo dhan biyaha wada qaaday. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay roobka keena waaye, wuxuu Ilaah keenana kumaad ku shukri waaye. Laakiin dhibaatada laamiga dowladda waxaan ka rabnaa inaanu dhisto. Kulley waxaa waaye wax kale aan dhehena Ilaahay abuurto ma jiraan. Laamigan sabab waa ujeedaa, laamiyada hore waa jabnaay, kii soo baadana kasii darsaday. Laamigan in noola dhisaan jeclaa lahay, wax kaloo aan dhahay male, dowladda halaasaan ka dalba lahay. Laamiyada waa la carri buuxiyey, laakiin laamiga in laami noola saaraan jeclaa lahay. Laamiga waa jaban yahay, waa burbursan yahay, yaa waddadana jaam waaye. Laamiga waxaa ka mid ah laamiga waa jaban yahay oo jaamkaasaa dhib keenaayo oo jabkaasaa saa'ida ah. Laamigaas in la carri buuxsho oo jajabkaas laga baabiyaan jeclaa lahayn, oo wax kale meesha yaalin oo Ilaahay abuurto ma jiraan.
Sunta Cali Bootaan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.